Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiimi. An oo magacay Maxamed Cabdi Maxamed Dharaw, maanta galabtan atinta mayba baafiyan faday, may baafi faday walaalkay Caliyow Ibdow Madey Dharaw, yacni baafi fade insha Allahu haddii Ilaahay ere. Walaalkay asal qiimay baa ku jiray deegan ahaan waa degmo Tiyeeglow ka dhaladi, laakiin hadda may baa aan bedelday Masar ishay aan bedelday Masar ee deegaan sheegna ku jeedi, hadda yaa ku jeedi. Aniin hadda may baa kasugnaaha gobolka Bay, khaas ahaan Baydhabo iyo roog meela ka baafiyohay. Walaalkay may baa hadda muddo magunyaa 4 san amal gadirshay magunyi ada lamida 2020-kii dadanka dambey dhatan warmay ku haay migdagaalanka nagada de ahaan saniisin lan hadda geeka ariir ama lan soddonka buto geliyo. Marka migi aninka dambeyti asal jiin may bambahay tahriib ambahi yaman shay ambahi yaman dadanka dambeyti yaman oo xilligaas waqtigaas ila soon ahayti gadirshi ee yaman ayinka dambeyti hata oo yaman dhati ayinka dambeey hata galafade Saudi galafade ama la eri waqtigii dhatin war lagu haay war MLE. Marka bar may ban fadayhi walaaladii may ban sheegay muslimiinta caalamka meel joogaan lankaas lanki aragi sabarna ma ku hayn, laakiin muuqaal ahaan ani isu ogo iyo anisnakayni lanki us arag Mahamada ari jari lanki an argoon Ali arahay. Marka walaaladii ban sheegay kulli nambarkayna meelahan talo kula hariire dadka la hadda ka doon. Walaaladii ban sheegay muslimiinta caalamka meel baroogaan yarkaas lanki aragi xilligaas mana dhimasho geeri walbahaada anihay ila hariiraan taasa walaaladii ku codsude insha Allahu haddii Ilaahay are kilin kulley saasaan duubohayna. Wabillahi towfiiq.